Sanadkan oo dhan Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa u dhexeeyey xifaaltan kaasoo salka ku hayay heshiis afgarad ah oo ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo Somaliland. Turkiga ayaana dhexdhexaadin ahaan u soo galay arrintan, waxaana laba jeer dalka Turkiga ka dhacay wadahadallo u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo lagu dhexdhexaadinayay. Balse dad badan ayaa isweydiinaya maxaa Turkiga soo gelaya arrintan. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya iskaashi saaxiibtinimo oo dhinacyo badan taabanaya. Waxay saaxiibtinimadooda soo bilaabatay 2011-kii, markaasoo macluul ay Soomaaliya ku dishay boqolaal kun oo qof, hay'adihiina ay iskaga baxeen amni darro aawadeed. Turkiga fursaddaas ayuu u arkay, tallaabo ayuuna qaaday iyadoo waddamada kale ay iska indhatireen. Madaxweyne Erdogan wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyay aan Afrikaan ahayn ee soo booqda dalka 20 sano kadib, waxayna taasi bilow u noqotay iskaashi ka gudbay gargaarkii bini'aadanimo. Markii ay diyaaradda Turkish Airlines soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 2012-kii, waxay dib ugu xirtay Soomaaliya iyo dunida kale. Turkiga ayaa muujiyey sida ay uga go'an tahay in Soomaaliya ay ka soo kabsato dhanka ganacsiga iyo dalxiiska. Shirkadaha Turkiga ayaana bilaabay inay maamulaan furaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka sida garoomada diyaaradaha iyo dekedaha, taasoo xoojisay xiriirka dhaqaale iyo doorka Turkiga ee dib u dhiska Soomaaliya. Maanta Turkiga oo ah saaxiibka ugu weyn ee NATO wuxuu si qoto dheer u maalgeliyey Soomaaliya. Bishii Febraayo, Turkiga iyo Soomaaliya waxay saxiixdeen heshiis taariikhi ah oo lagu xoojinayo difaaca ciidamada badda, kaas oo ka hortagaya burcadbadeedda iyo khataraha amniga. Soomaaliya waa mid ka mid ah waddamada leh xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika, waana xudunta isku socodka badaha caalamka. Tani waxay ku saabsaneyd sugidda waddooyinka muhiimka ah ee ganacsiga iyo xaqiijinta halka uu Turkigu ka taagan yahay qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxaa dan ah oo Turkigu ugu jira Soomaaliya? Wuxuu ka helay sumcad caalami ah iyo tan ugu muhiimsan oo ah ganacsiga. Runtiina waddamo kale ayaa isku haya si ay boos uga helaan waddanka. Tan waxaa xoojiyey saraakiil dhowr ah oo Soomaali ah. Eeg, Turkigu waa saaxiibkeenna, saaxiib la isku halayn karo ayuu inoo yahay, waana xubin NATO ka tirsan, ayuu yidhi. Faa'iido kale waa in Turkigu uu Soomaaliya joogay iyadoo ay inta badan dalalka iyo NGO-yada ay ka baxeen dalka. Tani waa fariin cad oo dhehaysa in Soomaaliya ay u baahan tahay caawinaadeeda. Sidoo kale, sannadihii lasoo dhaafay Ruushka ayaa ku soo biiray waddamada danaha kale Soomaaliya, iyagoo cafiyey deyn gaaraysa ku dhowaad $1 bilyan waddankana ay ku lahaayeen, sidoo kalena keenay gargaar bini'aadanimo. Moscow uguma talagelin in ay saaxiib kaliya samaysato, waxay doonaysaa inay saameyn ku yeelato mustaqbalka gobolka. Tani waa dabeecadda hannaanka caalamka. Dalalka ayaa tartama si ay u xajistaan danahooda qaranka iyo danahooda ganacsi sidoo kale, balse uma malaynayo in Turkigu uu halkaa uu joogo in uu ka fiicnaado dalal gobolka ama ka baxsan, sababtoo ah iskaashigu ma aha keliya suuragal, balse waa qasab, sababtoo ah xasiloonida gobolka waa muhiim, ayay tiri Doctor Erman. Iyadoo Turkigu uu sii xoojinayo iskaashiga uu la leeyahay Soomaaliya, saaxadda hadda wixii ka dambeeya waxay u baahan tahay awood isu dheelitiran in la helo si horey loogu socdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.